Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi meel kasta joogtiin, waan wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Another quick video weeyaan maanta. Amazing weeyaan walahi sheekadani, amazing. Sheekadan waxay ka dhacday Nigeria. Aabahan Nigerianka ah, Lagos weeyaan sheekadana laga soo qoray. Ninka Nigerianka ah toddoba caruura buu dhalay, isaga iyo xaaskiisa Nigerianka ah. Buul yar ama guriga aad ujeedaan buu degan yahay. Marka ninku waxa ma haysto oo maaha maaragtay dadkan educatedka ah dee Nigerianka. Usually aan waxaan arki jiray Nigerian shidan oo waxaan ku yiri lacagta saa u daadaadinaya, make it rain baan arki jiray, laakiin Nigerian usually dee toddoba caruur ama buulkaa yar ku jira hore maan arkin, laakiin kole way jiraan. Laakiin ninkana xaaskiisa marka maxay samaysay? Toddoba markay u dhashay way ka dhaqaaqday. Sababtana waxay uga dhaqaaqday, waxay tiri, "War shilin ma haysatid, waxaad cunoba ma nooma haysidba." Toddoba caruura markay dhalaysay miyayna ogeyn inuu, ma waxayd moodaysay talo toddobaad markaa inuu rasiqu imanay miya? I don't know. Anyway, gabadhan toddoba markay dhashay bay ka tashatay ninkii oo ay tiri, "Waryahay, salaamu calaykum, adiga iyo caruurtaadaba idima aqaano." Way ka dhaqaajisay, way ka tagtay ninkii keligeed. Hooyadaasi, I don't know, I believe waxaan isleeyahay sheekadan wax kalaa maaragtay jira, laakiin waxa meelaha lagu soo qoray waxa weeyaan way ka dhaqaaqday. Sababtana waxa weeyaan ninkani lacag muu haysan, ciyaalku waxay cunaan may haysan, kharash muu haysan, sababtaasay uga tagtay. Anyway, markii ninkii ay ka tagtay, Ilaahay markii waxaa magaaladii soo booqatay, meelahii ay deganaayeen, villageka ay deganaayeen, naag cadaana oo Canadiana baa tourist markaa ah oo meesha maaragtay dadaawanaysa dee istareex, like tourist bay iyagu tahay, dadkana waaba gaajoonayaanba. Meesha bay soo booqatay, ninkan bay markaa la kulantay, waaba dhex galayba, way jeclaatay ninkii, waxayna ogaatay xaaladiisa. Wuxuu ku yidhi, "Xaas ma lihi, xaaskaygii way iga tagtay, wax la-aan baa haysata, caruurtaas baan doondoonaa waxaan siiyo day to day, maaragtay marba maalintii waxa ay soo galo baan caruurta aan dee cunto uga dhigaa, laakiin xaasna ma haysto, wax kalena ma haysto." Maadaama gabadhii ay waxaa maqashay, ninkiina ay jeclaatay, maxay samaysay? Ninkii waxay ku tiri, "Khalaas, aniga guurso." Toddobada caruur haysa bay ku tiri, "Aniga i guurso, caruurtaadana aniga hooyo u noqonaya, aniga adopt garaynaya." Waad ujeedaan, halkiiba isku guursadeen. Bal eeg, Ilaahay markuu wax maaragtay kugu talagalo kuma seegayaan. Ninkii naag caddaan oo duulaysaa u timi, way guursatay. Maxaa ku xigay? Isagii iyo caruurtii oo dhan maaragtay diyaarad baa lagu qaaday oo Canaday la tagtay. Bal ka waran naagtan caddaanka keligeed bay timi Nigeria oo tourist bay ahayd oo dee dalxiis bay u timi. Waxay la noqotay toddoba caruura iyo nin ay jeclaatay. Bal naagtaa hadda ninkaa ka tagtay ee weliba toddobadeeda caruur ka dhaqaajisay, bal maxay faa'iiday? Horta gabar Soomaali waxaaba samayn lahayd intaad adigoo ladan maanta Yurub ka tagtid, Soomaaliya taga, nin Soomaaliya oo shan caruura haysta ma odhan lahayd, "Maanta anaa ku guursanaya"? Bal iisoo sheega, taas ma samayn lahay inagu? I don't know, I don't know. Laakiin ninkan chancekiisa maanta Canaduu degan yahay, caruurtiisa iskuul bay tagaan, naag jecel buu helay, adduunyo kale. Waxaan maleynayaa risaaqada tanaaba gufaynaysaba maaragtay. Mar allaale markay ka dhaqaaqday meeshii, huh, janna usoo baxday. Marmar maaragtay nolosha maaragtay ogow, qof qof baa ka uu gufaynayaa, meeshii buu taagan yahay, moogtahay meeshii wax kaasoo geli lahaa. Adna waxaa leedahay, maxaa waa maxay risaaqada Ilaahay, maxaa xagee salaadu ka xidhman tahay oo kale maxaa dhacay? Maxaa laga yaabay? Qof baa meesha taagan, qofkaa laad ku dhufo, riix, daaqad baa furmaysa laga yaabe, sida ninkan oo kale. Talo tan waa talo, anigu walaa waan idin talinaya. Sometimes waxaa alaab qura layskama leexiyo, marmarna bini aadam baa layska leexiyaa. Ayoy, nimca ku imanaysa. Anigu waan sameeyey, waan try gareeyey, it worked. Maalintan dadka dhaqaaqay baaba, ayoy, nimcaan galayba, walaa been idin sheegayo. Anyway, asxaabta, bal su-aasha aan idin weydiiyey, ma samayn lahayd adigu maanta adigoo single ah Lacag haysta, dalxiis maaragtay meelaha u maraya, ama dee Soomaaliya tagaa, nin Soomaaliya oo daruufta haysato oo toddoba caruur haysta oo kale, ma guursan lahayd? Waa su-aasha. Please xagga hoose igu soo qora. Salaamu calaykum, kulan dambe asxaabta.